الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigaanu tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee min suurati albaqara. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa nagu leeyahay: waid waqti xusuusta reer banu israa'iilow oo xusa, najaynaakum aanu idin badbaadinnay, min aali fircawna, gaalkii fircoon ahaa iyo shartiisa aanu idinka badbaadinnay. Yasuumuunakum, xaal fircoon iyo ciidamadiisu ay idinku kallifayaan ama ay idin dhadhansiinayaan ama ay idinku mayracayaan sida xoolaha loo ilaaliyo loo daajiyo oo kale, suu'a alcadaabi, cadaabta middeeda xun buu Ilaahay leeyahay. Yudabbixuuna, xaal ay haddana waxa weeye aalu fircoonkaasu ay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna. Wayastaxyuuna, waxayna ka xishoonayeen oy ka tegayeen oy baaqi yeelayeen nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum, arrinkaas iyo dhibaatadaa idinku dhacaysana waxaa ku sugan balaa'un, imtixaam iyo belo ayaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay. Ikhtibaarun wa mixna, balahaasoo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa reer banu israa'iil waxaanu hore u soo sheegnay in aad iyo aad Ilaahay nicmooyin fara badan oo u galay. Nicmooyinkii loo galay baa la xusuusinayaa. Nicmooyinka loo galay waxaa ugu horraydo Ilaahay reer banu israa'iil ugu gargaaray Fircoon iyo aalki Fircoon iyo ciidamadiisiibuu Ilaahay masaa'ibtaabuu ka badbaadiyey. Fircoon wuxuu samay jiray reer banu israa'iil waa gowrgowrici jiray oo aad buu u dhibaatayn jiray. Waa nicmo marka Ilaahay u galay, waa loogu amaal sheeganayaa. Waxaa lala khidaabayaa waxa weeye Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii qoladii joogtay oo Yuhuudda ahaa. Nicmadan waxaa loo galay aabbayaalkood. Nicmadii aabbaha loo gala adigana waa lagu galay weeyaan. Nicmatul aabaa waa nicmatul awlaad bay noqonaysaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: war nicmadaa xusuusta, war nicmadaa xusuusta. Nicmooyinkaan idiin galayna waxaa ka mid ah Fircoon baan idinka badbaadiya buu leeyahay. Maxaa yeelay Fircoon siduu idin geli jiray oo idiin gumaysan jiray soo ma ogidin. Fircoon wuxuu samayn jiray nimanka ayuu baabi'i jiray reer banu israa'iil, wuxuuna sii day jiray dumarkana waa ku shaqaysan jiray oo waa ku xamaalanayeen, oo dumarkiina sidaabaa loogu shaqaysanayay, nimankiina waa la baabi'iyey. Waxaa la yidhi dilkaa wiilasha Fircoon uu dilayo gabdhahana uu iska daynayo waxay ku dhacday sida mufasiriintu caddeeyeen, Fircoon baa ru'yooday. Ru'yo wuxuu ku arkay baa la yidhi ama manaam, ka'anna naaran aqbalad min Baytilmaqdes wa axaadad bimisra, dab holcayoo ka yimid dhinaca Baytulmaqdes oo Masar oo dhan ba isku wareejiyey. Wa axraqad kulla qibdiyin bihaa walam tatacarad libanii Israa'iil. Dabkaasu waxay gubtay baa la yidhi nin walba oo reer qibdiyahoo Fircoon qoladiisa ah, reer banu israa'iilna ma taaban. Fahaalahu daalika, arrintaasaa marka ka nixisoo cajab gelisay oo macnaha ka nixiso oo ka murjisay ninkii Fircoon ahaa ru'yadii ou arkay weeyaan. Markaasuu wasa'alalkahanata can ru'yaahu, bal fiiri balaayow ku riyooday. Markaasuu dad kaloo balaaye qabeena buu yidhi: war ru'yada ii tacbiiriya. Ru'yadana qofka koobaadoo kuu cabbira wuxuu kuugu cabbira unbay noqonaya bee nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mid khayr aan lahayn ru'yadaada layskagama geeyo haddii aad khayr ku ru'yooto weeyaan. Haddaad shar ku ru'yootona qofnaba looma sheego. Nabigeenna noo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, sharta qof looma sheego ee Ilaahay baa laga magan galaa, li'anna shaydaan bay ka ahaatay shar markii lagu ru'yoodo. Fircoon wuxuu u geeyey nimanka kaahiniinta ah Markaasuu yidhi, bal ru'yadayda ii fasira. Waxaan ku ru'yoodoo manaam laygu tusiye buu yidhi, dab holcayoo dhinaca Baytulmaqdis ka yimid, dabkaasoo magaalada Masar oo dhan isku wareejiyey, dabkaasoo nin walboo reer Qibdiya gubay, laakiin aan reer Banu Israa'iil taaban. Bal middaa ii fasira. Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi, yuuladu fii bani Israa'iil qulaamun yakuunu halaakuka wa zawaalu milkika calaa yaldihi bay dhaheen. Reer Banu Israa'iil waxaa ka dhala doona wiil, wiilkaas baa sabab kuugu noqon doona halaagaaga iyo mulkiyaddaada in la suuliyo, wiilkaabaa sabab kuugu noqon doona, oo wiilkaa reer Banu Israa'iil ka dhashaahi adiga ayuu ku halaaji doonaa, milkiyaduu kaala wareegi doonaa. Markaasuu yidhi, ma reer Banu Israa'iil wiil ka dhala doona aniga dhibaato ii geysanaya? Fa amara Fircawn, Fircoon wuxuu faray baa la yidhi biqatli kulli qulaamin yuuladu fii bani Israa'iil, wiil walba oo reer Banu Israa'iil dhexdooda ka yimaad oo reer Banu Israa'iil u dhasha ha la dila buu yidhi, si aan aniga dhibaata ii gaarin oon mulkiyadayda dhibaata u gaarin oo anigu aan u badbaado oo xukunkaygu u badbaado oo aqalka aniga aan ka taliya u badbaado, sidaa ha la sameeya buu yidhi. Wakhtigaasaa waxaa hirgalay canug walba ama carruur ama wiil walbo reer Banu Israa'iila madaxa in laga jaro oo la dilo. Fircoon habeenkaabuu xukunkaa go'aankaa gaaray, dawladdiisiibuu ku fuliyey, amarkaabuu siiyey. Marka dhibkaas ayaa socon jiray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markii dambe Fircoon halaajiyey. Dhibkii ayada aheed baa Ilaahay ka badbaadiyey. Nabiyullaahi Muuse buu Ilaahay soo diray, wax walbabaa loo sheegay, dhibkiibuu jooji waayey, arrintiibuu iska wadi jiray. Maalinkii dambe ayuu isku dayey Nabi Muuse iyo waxa weeye reer Banu Israa'iil, waa kuwii Nabi Muuse raaceen, way carareen, baddii bay ku tageen. Nabiyullaahi Muuse hadda Ilaahay wuxuu ku socdaa, amarkiisa ku socdaa, waa nabi Ilaahay. Baddii baa loo dilaaciyey, waddooyin baa looga furay, way iska dhex galeen. Fircoonoo ka daba ordayay ciidankiisiibaa ka daba yimid, baddiiba iyaguna waddadii galay maageen. Markay ku dhammaadeen kulligood ayaa biyihii amar lagu siiyey baabi'iya, hal qof oo ka haray ma jirin. Ilaahay marka qoladuu doono xarigga inuu u gooyo ama halaajiyo, kulligood sidaas u baabi'inaya. Marka nicmadaas ayada ah waa nicmo xitaa ay sanad walba xusi jireen, ilaa nabigeenna suubani calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine oo ugu yimaado niman yahuudahoo sooman maalinka la yidhaha yowmu Caashura, oo rasuulka uu maalinkaa weydiiyey, maalinka bisha Muxaram ay tahay ama sekadu 10 weeye, soonkaani waa maxay? Waa maalinkii uu Ilaahay reer Banu Israa'iil u gargaaray, waa maalinkuu Ilaahayna badbaadiyey, waa maalinkii Fircoon la halaajiyey. Annagu waxaan u soomaynaa nicmadaa inaan Ilaahay uga shukrinno. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaga ay Nabi Muusaan uga dayanaynaa bay dhaheen. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse annagaa idinkaga owlaysan, adinku waxa weeye waddadiisii dhab uguma socotiin, anigaa nabi ah, annagaa muslima, annagaa ku soconna diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa saamahu, nabigu waa soomay calayhi salaatu wasalaam, wa amara bisiyaamihi, maalinkaa in la soomana wou amray suubanaheennu sala allahu calayhi wasalam. Imaamka la yidhaha Alimaamu Ibnu Xajar oo kitaabka Bukhaariga sharaxiisa Fatxubaariga la yidhaha sheekha sharaxa saaray weeye oo fasiray Saxiixulbukhaariga, wuxuu soo qaatay xadiiskan buu daliil u soo qaatay dhalashada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xafladda loo qabanayo oo weliba sanadkiiba mar layskugu imaanayo kulan weyn oo waxa weeye ummadoo dhan layskugu keenayo. Xafladdaas waxaa u daliila buu yidhi sheekha Bukhaariga sharaxiisa sharaxa saaray, waxaa u daliila xaafidkaas wuxuu yidhi xadiidka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yowmu Caashuraa, xadiidkaa baa u daliila. Maxaa yeelay xadiidkan waxaa ku cad baa la yidhi xaadiso iyo dhacdo iyo nicmo Ilaahay keenay sanadkiiba hal mar xus in loo qabto. Wa ayu nicmatin acdamu min buruusi hada annabiyi nabiyi araxma sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi Imaamu Ibnu Xajar alxaafid. Yaa ka weynin badan buu yidhi Nabi Moxamed Ilaahay soo daahirinta adduunyada ou keenay nicmada ka weyn Oo Ilaahayna sii lahay waa maxay buu yidhi. Waa ma jirto. Marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nicmo Ilaahayna siiyo middii ugu weyneed weeyaan. Nicmadaa weyninka badan waa in laga shukriyo oo nabiga la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga salligiisa la badiyo, oo nabiga ammaantiisa la xoojiyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa la weyneeyo. Waa nicmo Ilaahay keenay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay nagu manaystay. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Rasuul naga mida markuu Ilaahay noo soo saaray oo naga soo dhex saaray ayuu Ilaahay nagu manaystay. Waa nicmo aad u weynin badan. Huwa nicmatu alkubraa, huwa araxmatu alatii tajallaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaci. Marka waa nicmada sidaa u weyninka badan, Ilaahay waa in looga shukriyo. Shukriguna wuxuu ku soo xasilaa anwaaculcibaadaat oo dhan buu ku soo xasilaa. Haddii soon lagu tacdiimiyo, sadaqa haddii lagu tacdiimiyo, salliga nabigoo la akhriyo haddii lagu tacdiimiyo, ammaanta rasuulkaoo la akhriyo haddii lagu tacdiimiyo, dadkoo looga sheek, waaba diintii Ilaahay oo dhanba, waaba diinta Ilaahay xoojinteeda Nabi Moxamed dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed dhalashadiisa oo la inkiro waa inkirid iyo yasid Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hoos loo dhigayo. Nabi Moxamed dhalashadiisaoo meel looga dhaco iyo sharaftiisaoo wax laga sheego waa rasuulkiioo la aflagaadeeyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaad og tihiin Nabi Moxamed dadka gaalada la yidhaahdo iyo dadka munaafiqiinta la yidhaah mooye cid kaloo diidan oo Qur'aanka lagu sheegay iyo axaadiista nabiga ma jiraan calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladii Nabi Moxamed muran gelida waxay xiriir la leeyihiin gaalada iyo munaafiqiinta, wax kale ma noqon karaan. Maxaa yeelay labadaa qolo keliyabaa rasuulka cadowgiisu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, ilal aanana waa nuucii. Marka qofkii ka naxa Nebi Moxamed oo la weyneeyo, hadda waa fiihi iqaadatun lilkaafiriin waalmunaafiqiin bay dhaheen xaafidiinta Ilaahay. Munaafiqiinta iyo gaalada waxaa ugu sugan bay dhaheen ka caraysiin laga carageliyo Nabi Moxamed dhalashadiisa markii la weyneeyo. Munaafiqiintu way xanaaqayaan, gaaladuna way xanaaqayaan oo way ka xumaanayaan. Wax walba oo shacaa'irta islaamkaa oo dadka gaalada ah ka nixiyana sidaasayba diinta uga mid yihiin baa la yidhaahdaa. Ilaahay marka waa u nicmo, waa nicmadan baa la xusuusiye oo waxaa la yidhi wa id najaynaakum, wadkuruu baad u soo qadaraysaa. Id sida loogu tacallujiyo ficilkaabaa lagu tacallujiyaa. Wadkuruu xusa yaa banii Israa'iil, nicmada aan idiin galay xusa. Id waqti aan idiin nicmeeyey najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna yasuumuunakum, Fircoon iyagoo iyo ciidamadiisu idinku mayracayaan. Yasuuma ficilkan sidiisaba yasuumudaa saama ayuu ka yimid baa la yidhi. Saamana carabiga waxay ku timaad bimacnaa kallafa. Marka maca waa lagu fasiri karaa yasuumuunakum xaalay idinku kallifayaan suu'a alcadaab. Waxaa kaloo lagu macneeyaa saama ay adaaqa, waa dhadhansiiyey, yudiiquhu wou dhadhansiinayaa. Marka saa yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan, ilaa xanuunku wax la dhadhaminayuu la mid yaha weeyaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa saama maashiyata, xoolihiibuu raacay oo hadda xoolihiibuu halkaa ku foofiyo weeye. Marka sida xoolaha loo soo daajiyo oo kalebay xanuunka iyo dhibaatada iyo dilka iyo gowracidda Fircoon idiin daajinaya buu Ilaahay leeyahy. Yasuumuunakum xaal ay idinku mayracayaan oo idin daajinayaan oo idinku kallifayaan oo idin dhadhansiinayaan suu'a alcadaabi, cadaabta middeeda xun. Yudabbixuuna waxay gowracayeen Fircoon iyo ciidamadiisu. Waa bayaanu limaa qablahu baa la yidhaahdaa, maxaa yeelay cadaabtii la dhadhansiinayey waa middaanba. Waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna nisaa'akum. Shicibka mar haddii nimankii la baabi'iyo, haddee dadka soo haray waxa weeye waa shicib quwaddiisii la baaba'shay weeyaan. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkana way ka sarriganayeen oo macnaha way iska dhaafayeen baa looga jeeda, waa baaqi yeelayeen arrintaa. Marka wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wa fii daalikum ismul ishaaradaas baa waxaa loo celiyaa marna badbaadinta, marna waxaa loo celiyaa waxa weeye cadaabta iyo dhibaatooyinka loo geysanayo weeyaan. Haddii la yidhaha badbaadintaa laydin badbaadiyey.
Waxaa ku sugan balaa'un, bimacnaa nicmo laydiin galay oo weyn baa arrintaa ku sugan. Haddii la yidhaha dhibaatadaa laydiin geysanayana iyo dilkaa laydin dilayo, waxaa ku sugan balaa'un wa imtixaanun, iyo waxa weeye imtixaam iyo musiiba mixnaa ku sugan weeyaan. Marka balaa'unta waxaa loo isticmaalaa carabiga fi lkhayri washari baa la yidhi. Wanablugukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay wuxuu leeyay wa fii daalikum arrinkiinaa waxaa ku sugan balaa'un, balo iyo imtixaam oo min rabbikum ka ahaatay, balahaasoo cadiimu weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum wa agraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkan reer banu israa'iil oo idiin galnay waxaa ka mid a wa id waqti xusa oo nicmadayda xusuusta, faraqnaa aanu kala dilaacinay bikum adinka albaxra baddii baan idin kala jeexnay, fa anjaynaakum waanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa aala fircawna fircoon iyo ciidamadiisii iyo ahalkiisiina waanu maashaynay oo waan halaagnay oo badda biyaheedan ku maashaynay. Walxaal antum adinku tanduruuna, adinkoo fiirinaya. Qofka adigoo fiirinaya lagaga aargudo, weliba waxa weeye naftu waa ku nafisi ogtaha baa la yidhaahdaa, maxaa yeele waad u jeedaa weeyaan. Marka adinkoo u jeedow idiin muuqdo ayaan fircoon iyo ciidankiisiiba halaajinay. Nicmada nuucaasa baan idiin galnaye xusa nicmadaydu xusuusta buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa id waqti xusa, waid wadkuruu bay macnaha loo soo qadaraa, wadkuruu xusuusta oo xusa id waqti faraqnaa aanu kala dilaacinay bikum adinka albaxra baddii. Waa markii nabi Muuse ay la socdeen, fircoon iyona baddii baa lagu halaagay, ayagana waa loo kala jeexay, markaabay isdhex mareen weeyaan. Faraqnaa waanu kala dilaacinay bikum adinka daraaddiin albaxra badda, fa anjaynaakum waanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa aala fircawna fircoon iyo ciidamadiisiina waan maashaynay oo waan halaajinnay oo baddii ayaanu ku halaajinay ku baabi'inay. Walxaal antum adinku tanduruuna, adinkoo fiirinaya, waad adinkoo fiirinayaan arrintaas samaynay. Arrintaa waxaa ku sugan aayatan baahiratan min aayaati illaah fii injaa'i awliyaa'ihi wa ihlaaka acdaa'ih. Mar walba dadka ahlullaahida ah ilaahay wuu badbaadiyaa, dadka acdaadiisaana ilaahay wuu halaajiyaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaas sidaas baa ku sugan buu ilaahay leeyahay. Wa fii daalikum waxa w ilaahay wuxuuna leeyahay wa aqraqna aala fircawna wa antum tanduruun. Wa id waqti xusuusta waacadna ama wacadna. Wa id waqti wadkuruudii baad u soo qadaraysaa, wadkuruu xusa oo xusuusta weeyaan. Id waqti xusuusta oo macnaha waxa weeye xusuusnaada buu ilaahay leeyahay. Wa id waqti waacadnaa aanu la ballannay bilalifi wa duuniha, waacadnaa ama wacadnaa Muusa, nabi Muuse markii aanu u yaboohnay 40 leylatan 40 habeen, humma intaa bacdigeed ittakhadtumulcijla, weylkii ama dibigii baad samaysateen, min bacdihi min bacdi dihaabihi, nabi Muuse markuu tegey ka bacdi. Walxaal antum adinku daalimuuna, adinkoo weliba daalimiina buu ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Oo arrintaa dibiga aad markaad samaysanaysiin dulmi baad u samaydeen weeyaan, waa dulmi. Humma cafownaa cankum, xaggiinna waanu cafinna buu ilaahay yidhi, wayse kiin cafini min bacdi daalika, muddadaa bacdigeed, samaysigaa bacdigeed. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna, in aad shukrisaan ayaad mudan tihiin buu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shukri baad markaa mudan tihiin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa lamaa caaduu ilaa Masr bacda halaaki fircoon. Markii horta waxa weeye nabiyullaahi Muus markii ay soo laabteen oo Masar ku soo laabteen, ilaa Masar waa ka baxeen, Masar waa markay waa ka tageenoo Fircoon baa raacdaystay, baddii baa lagu halaajiyey. Ayaga waxaa loo ballan qaaday, Nabi Muuse wuxuu u ballan qaaday baa la yidhi, ilaahay Nabi Muuse ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu Tawraad siiyo. Tawreed baan ku siinayaa Nabi Muuse.
Waqti baa marka loo qabtay go'an oo xadidan weeyaan. Wa daraba lahu miiqaatan, waa bisha la yidhaahdo waxa weeye miiqaad baa loo sameeyey bisha Dalqacda iyo 10-ka bisha Dalxija, habeenaa laga cabiray, laakiin waa intaasoo la isku daray weeye. Miiqaad baa loo qabtay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusow, kitaabkaas baan ku siinaynaaha, imaad baa la yidhi. Buurta la yidhaha Jabalu Duur ama Duuru Siina, buurtaa imaad. Bisha la yidhaahdo sidataalka loo yaqaano ama Dalqacda carabiga lagu yidhaahdo, bishaa soon. Bisha la yidhaahdo Dilxija ama Arafa loo yaqaan, 10-keeda horena soon. Nabiyullaahi Muuse arrintiibuu sameeyey. Meeshii lagula ballamow Nabi Muuse aaday, meeshii kitaabka lagugu siinaa la yidhi halkiibuu tegey. Hadda fiiri meesha Nabi Muuse Ilaahay kula ballamayo. Haddii la odhan lahaa Ilaahay makaan gooniya buu joogaa, Nabi Muuse buurta uu kula kulmay oo Ilaahay kula hadlay fiiri. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wasalaam, badda hoos dhul badda asoo ku dhex jiro Nabiyullaahi Yuunus oo Ilaahay la hadlay, badda dhexdeeda oo Ilaahay kula hadlay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey fawqa sabci samaawaat, toddobada sama korkooda ayuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam halkaabuu munaajaadka Ilaahay kula galay. Marka dad baa waxaa laga yaabaa caqiida xumadooda inay u deliishadaan Ilaahay kor inuu u jiro. Waxaa u daliila Nabi Moxamed baa habeenkii loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin kor inuu Ilaahay jiro waxaa u daliila waxa weeye Nabi Moxamed baa loo dheelmiyey. Marka la ducaysanayo waxaa loo taagtaa gacmaha, kor baa loo taagtaa bay dheheen. Hadda waxa weeye marka la ducaysanayo kor gacmaha in loo taagto Ilaahay baa kor jiga kuu sheegi mayso, ee waxaa la yidhaahdaa qiblada ducadu sideedaba waxa weeye samadu waa qiblatu ducaa baa la yidhi, waa maxal aan Ilaahay lagu caasinin. Marka waa sunnatun linabiyina lagu raacayo calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed baa markuu Ilaahay khayrka baryayo gacmuhu kor u taaga jiray, weliba calaacasha beerkeedu kor buu u qaadi jiray ilaa laga arko xataa yuraa bayaada ibdayhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa kilkilaha nabiga la arko mararka qaar. Markuu shar Ilaahay ka magangelayana gacmaha nabigu waa foorarin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka waa dayasho lagu dayanayo Nabi Moxamed baa lagu dayanayaa. Ilaahay markii khayr la weydiisanayo gacmaha kor baa loo taagtaa, samada ayaa loo jeediyaa. Markii shar Ilaahay laga magangelayo waa la foorariyaa, nabiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa kor jiraan u deliishanayaa, marka aad tukanayso xaggee la qaabilaa? Qiblada ama Kacbada? Waaye marka ma Kacbada ma Ilaahay baa gooni u jira? Salaaddii markaad tukanaya xaggan qaabil baa lagu yidhi, markaad ducaysanaysona gacmaha kor u taag baa lagu yidhi. Sujuudda marka lagu jiro nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu ku jiro sujuudda, yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay. Fiiri, haddii marka aad tidhaa samadu Ilaahay jiraa, sujuuddiina ka warran, sujuuddana ka warran, ilaa sujuudda waa markaad Ilaahay ugu dhowdaha lagu yidhi. Aayad Qur'aan baa noo imaan doonta Ilaahayna leeyahay, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Addoonku markuu Ilaahay tuugayo Ilaahay maba kaa fogaba. Marka Ilaahay samadow jiraa iyo gadaal buu jiraa iyo horay buu jiraa iyo bari buu jiraa iyo koonfur buu jiraa iyo amaama iyo khalfa iyo fawqa iyo taxtu iyo yemiin iyo shimaal, lixda jiho Ilaahay in lagu tilmaamaa waa mustaxiil, ha la ogaado. Bidcooyinka iyo caqiidada baadilkaa aaminsan, laakiin caqiidada Qur'aanku qabo ama xadiidka Nabi Moxamed laga bartay calayhi salaatu wasalaam ama salafu saalixii laga dhaxlay iyo asxaabtii Nabi Moxamed midna ma ahan baa la yidhaahdaa. Waa caqiida faasida weeyaan oo dadka ahlu baadilka iyo dadka Ilaahay khilaafay waddadiisu ay mareen. Marka Ilaahay marka la ducaysanayo kor buu jiraa iyo midna taa loo deliishan maayo. Haddii la dhihi lahay Nebi Moxamed baa samada kula kulmay habeenkii la dheelmiyo, halkaasuu Ilaahay kula hadlay oo sidaas baan u deliishanaynaa haddii la yidhaahdo, Nabi Muuse xaggee Ilaahay kula hadlay? Ma samada korkeedu Ilaahay kula hadlay? Nabiyullaahi Muuse buurtaan Masar agteeda ku taal buu Ilaahay kula hadlay calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa nabigii libirigu laqay Xaggee Ilaahay kula hadlay? Nabiyullaahi Yuunus markuu Ilaahay la hadlayey wuxuu ku jiray badda gudaheedu ku jiray. Bal fiiri, dhulkuu kasii hooseeya, dhulka hoostiisa weeyaan. Marka Ilaahay addoon walba meeshuu doono ayuu kula hadli karaa oo kula khidaabin karaa. Ilaahay dhulka asagoon jirin, oon cirka la abuurin, oon carshiga la abuurin ayuu ahay Ilaah la caabudo oo mawjuuda, meel kama soo bilaaban. Bal fiiri suuratulxadiid waxaan ku soo marnay huwa alwalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatin baan soo marnay. Ilaahay waa mid ka horreeyey, aladii la ibtidaa'a lahu liawaliyatih, bil horrayntiisu meel kama soo bilaaban, horrayntiisu meel kama soo bilaaban. Ilaahay waa mid ka dambeeya oo dambayntiisu aysan meel ku dhammaanaynin subxaanahu wa tacaala. Marka nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam Ilaahay baa la ballamay, kitaabkaas baan ku siinaynaa, halkaa imaad baa la yidhi. Nabiyullaahi Muuse waxaa la faray 40 maalmood inuu soo soomanaado. Nabiyullaahi Muuse wuu tegey calayhi salaam, buurtii Ilaahay imaad yidhi iyo halkii imaad la yidhi buu aaday. Reer Banu Israa'iil wuxuu uga tegey walaalkii Haaruun oo nabi ah, waa laba nabi oo isku waqti ah. Laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa waxaa ka mid a wa bucithtu ila annaasi caamatan buu yidhi. Nabi walba waxaa macnaha waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan rabaa khawaastiisa waxaa ka mid a annahu khaatama annabiyiin, ambiyada kii ugu dambeeyey inuu yahay. Waxaa ka mid a khawaastiisa Nabi Moxamed keligiibuu Ilaahay soo diray, nabi ku zamana iyo nabi la waqti ah iyo nabi la walaala iyo nabi ka daba imaan doona iyo mid ka dambay doona midna ma jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Moxamed in badan buu ambiyada uga bedelnaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bal fiiri Nabi Muuse, nabi kale oo walaalkii ah oo walaalo ay yihiin Nabiyullaahi Haaruun iyo asagu waa laba nabi. Reer Banu Israa'iil bay diinta u wada sheegayaan oo xaqa gaarsiinayaan. Wuxuu yidhi Nabi Muuse, walaalkay Haaruunow, reer Banu Israa'iil adigu la sii joog, anugu waan baxayaa, adigu la sii joog, dadka khayrka u sheeg. Nabiyullaahi Muuse wuu tegey, wuxuu aaday buurtii aan hadda ka sheekaynay, Duuru Siina. Buurtii buu aaday, 40 maalmood buu halkaa buurtaa joogay. Ilaa halkaa macnaha buurtuu 40-ka maalmood ku soomayaa oo ku ictikaaf oo ku cibaadaysanaya. Towreed baa lagu soo dejiyey oo loo soo dhiibay oo looxyo zubarjad ah ku sugan baa la yidhi. Wa kaanat almuwaacadatu 30 leyla, 10 habeen buu ku taam yeeli doonaahe oo lagu dhammaystiri doonaa. Marka waktigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam intuu sii maqnaa, Nabiyullaahi Muusa intuu sii maqnaa ayay waxay sameeyeen, waxay caabudeen dibi bay samaysteen, dibi bay caabudeen baa la yidhi. Dibigaasna waxaa u sameeyey cijliga, waxaa la yidhaha weylka lo'a baa la yidhaahdaa. Dibigaa waxaa u sameeyey ninka la yidhaha Muuse Saamiri, gaal la dhihi jiray weeyaan. Muuse Saamiri waxaa la sheegaa Jibriil baa soo barbaariyey. Nabiyullaahi Muusana waad ogtihiin oo Fircoon baa soo barbaariyey. Ilaahay cinaayadiisa iyo qadartiisu wax walba iyada ka xoog badan. Nabigii uu soo barbaariyey ninkii ilaahnimada sheegtoo Fircoon ahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay Nabi Muuse ka dhigay, nabi Ilaahay baa laga dhigay. Bal fiiri, haddii Ilaahay hanuun kuu qoro, gaal hadduu xitaa ku soo koriyo, waxaad noqonaysaa waddadii Ilaahay kuugu talagalay, saabiqadaadii oonbaad u dhammaanaysaa. Kii uu soo barbaariye oo soo koriyey Jibriilna wuxuu noqday Muuse Saamiri buu noqday. Waa ninkaa reer Banu Israa'iil lumiyey. Wuxuu yidhi Nabi Muuse Ilaahiin Ilaah buu baadi goobay, wuuna lumay buu yidhi. Marka waa halka lama hayee, dibigan waa kan uu yidhi, Ilaahiinii baadi goobay waa kan buu yidhi. Ee Nabi Muuse asagiyaa lumaye, Ilaahiini waa kana caabuda. Dibigaas buu u suureeyey, dibigiibay iska caabudeen. Nabiyullaahi Haaruun nabiga la yidhaahdo wuu la hadlay, waano walbuu waaniyo, way diideen. 8000 ayaa dibigii caabuday baa la yidhi, ama kulligood baa caabuday ilaa Haaruun maahane ayaa la yidhaahdaa. Sidaasaana u raajixsan. Ninkaa la yidhaha Muuse Saamiri oo reer Banu Israa'iil ka mida ayaana arrintaa ummaddaa macnaha u sameeyey. Nimankaa hadda bidcooyinka la yidhaahdo qisooyinka looga yaabay waxaa ka mid a Waad aragteen axbaabii dikriga, waa taqaaniin dikriga Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilaahay lagu xuso, tawxiidka la akhrinayo, salliga rasuulkaoo la akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, tasbiixda, takbiirta, dikriga la akhrinayo oo khayrka ah oo mar walba dhegaheenna ay ku farxayaan oo nalo kaga daaro madaarista. Muuse Saamiri baa bilaabay dheheen. Bal fiiri, gaalkaa Muuse Saamiri la yidhaahdo oo reer Banu Israa'iil dibi caabuda yidhi. Bal fiiriya walaalayaal, dadka aaminsan dikriga gaal baa bilaabay dheheen, Muuse Saamiri baa dikriga keenay bay dheheen. Nabi Moxamed mawlidkiisaa la dhigayo calayhi salaatu wasalaam oo dhalashadiisa la weynaynayo, la iskugu imaanayo, farxaddiiyo nuurkiiyo khayrka ah nabiga lagu sallinayo, nabiga la ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, siiradiisa iyo mucjisaadkiisa laga sheekaynayo. Waxaa bilaabay bay dheheen qolada la yidhaahdo Faadimiyiin ama yahuud ama shiica bilowday dheheen. Bal fiiri qaladka nuuca ah. Hadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu been abuurto sow ma aha? Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo sharaftiisa iyo ammaantiisaba isagaa noo sheegay, Ilaahay baa noo sheegay. Marka waxa weeye waa in qof walba oo naga midihi ou ogaadaa dacaayadda lagu hayo diinta iyo caqiidada islaamka. Dacaayad baa lagu furayaa. Dacaayaddaas, dacaayadu diin ma noqoto, dacaayadu sideedaba diin ma noqoto weeyaan. Waxa weeye diinta islaamkana waa diin, dacaayadduna waa dacaayad la rabo in lagu furo, waxa weeye lagu sumcad xumeeyo dadka ahlu diinka ah iyo dadka ahlu khayrka ah iyo dadka Nabi Moxamed xuskiisa dhigaya, dadka nabiga jecel iyo waxa ay wadaanoo khayrka ah, in ummadda la nacsiyo on baa la doonayaa. Marka qof walboo naga midihi ha ka digtoonaado fekerka ah dikriga Ilaahay xuskiisa waxaa bilaabay Muuse Saamiri, waa dacaayad. Nabi Moxamed mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa bilaabay yahuud, waa dacaayad. Aayad maaha, xadiisna maaha, ee siiro la akrinayana maaha, caqli saliim iyo caqiido toosanna maaha. Waa dadkoo la gara mariyo, la marin habaabiyo, waddada xaqaana la dhaafiyo weeyaan. Rabbiyaan ka magan galnay inaan ku tilmaano Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee dhalashadiisa iyo sharaftiisaba yahuud baa noo keentay inaan nidhaahno, Ilaahaan ka magan galnay. Ilaahay dikrigiisa waxaa bilaabay Muuse Saamiri, fikraddaa inaan nidhaahno waa fikrad khatarah. Dadka aad u malaysiin maxaa wax looga sheegayaa? Waxaa laga yaabaa inteennan qolka ku jira intaa kaliya haddii hadda naloo sheego, qof naga mida inuu yidhaahdo, war nimanka maxaa wax looga sheegayaa, yaa wax ka sheegay? Waa hadalka ayagu ay qabaan baa lagaaga digayaa. Ha ku kadsoomin weeye macnaheedu. Annaga iyaga waxba ku fali mayno, laakiin adiga naftaada u turo. Ha u malayn qofkaasi fekerka oo wadaa diin inuu yahay, ha u malayn, ha ku qaldamin. Maxaa wax looga sheegaa ma aha, waxba lagama sheegin. Laakiin adugu ha dhihin laba culumaa isdagaashan iyo culumaa wax iska sheegta iyo waa culume maxaa wax looga sheega iyo fekerka nuuca ah ruux qaba oo sidaa ummadda u qaldaya wax lagama sheegine. Waxa weeye qaladkiisa ha laga digtoonaado, waa naseexa weeyaan. Naseexada laysku naseexeeyana waxay ka mid tahay xadiidkii nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiinu annasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiin wa caamati. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaani sidaas bay nooga hadlaysaa qisada la socda. Marka waatan wa id waqti xusa waacadnaa ayuu Ilaahay yidhi. Wa id waacadnaa Muusa an nucdiyahu atawraat bacda 40 leyla wa kaana dalika bacda najaatikum wa ihlaaki Fircawn. Markii reer Banu Israa'iil la badbaadiyey oo Fircoonna la halaajiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Nabi Muuse ballan la galay weeyaan. Ballan baa Nabiyullaahi Muusa oo Ilaahay la galay, Nabi Muuse lala ballamay weeyi. Waxaa lagula ballamayna waa qisadaa hadda aanu marayna weeyi. Ballantaasuu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa waa lala ballamay Muusa. Wa id waqti xusa waacadnaa aanu la ballannay Muusaa nabi Muuse 40 leylatan, 40 leylatan min leylatin oo habeen ah. Huma taqadtum alcijla, dibi baad samaysateen ama weyl, min bacdihi nabi Muuse markuu tegey ka bacdi, walxaal antum adinku daalimuuna, adinkoo dhaalimiin ah baa dibi samaysateen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa id wakti, macnaha wadkuruu xusuusta, id wakti waacadnaa aanu la ballannay Muusaa nabi Muuse, ama wa id wakti xus, ama wadkuruu xusuusta, macnaha wadkuruu xusa, id wakti waacadnaa aanu la ballannay Muusaa nabi Muuse, nabiyullaahi Muusaan la ballanna buu Ilaahay leeyihi. Nabi Muuse lala ballamay 40 40 leylatan, 40 habeen in uu soomo oo halkaa buurtaa uu joogo, kabacdina kitaabkaa in la sii doonaa lagula ballamay, kitaabkaa in la sii doono. Huma markaa kabacdi baad ittakhadtum samaysateen alcijla dibi, dibigii ayaad waxaad ka samaysateen ilaahan usoo qadaro, ilaah baad ka dhigateen, dibi baad ilaah ka dhigateen. Min bacdihi, min bacdi dhihaabi Muusaa, nabi Muuse markuu tegey bacdigeed ayaa dibi ilaah ka dhigateen. Nabi Muuse markuu tegey bacdigeed baa dibi caabudeen. Walxaal antum adinku daalimuuna aad tihiin buu Ilaahay leeyahay dhaalimiin, waa dhaalimiin weeyaan. Huma markaas ka bacdi cafownaa cankum, waanu idin cafinay, min bacdihi, markaa ka bacdi waanu idin cafinno, min bacdihi, min waxaan rabaa min bacdi daalika, samaysigaa dibiga aad ilaah ka dhigataan bacdigeed, dibiga markaad ilaah ka dhigateen bacdigeed ayaanu idin cafinay. Waa la cafiyey ka bacdi weeyaan, waanu isakiin cafinay. Huma cafownaa waanu, huma cafownaa waan cafinay. Huma Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, huma cafownaa waan cafinay cankum xaggiinna, macnaha jariimadii iyo qaladkii aad gasheen baan idiin cafinay. Min bacdi daalika, ay min bacdi dalika alittikhaad, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna in aad shukridaan baad mudan tihiin buu Ilaahay leeyahay. Macnaha inaad nicmada ku shukrisaan ayaad mudan tihiin weeyi, inaad nicmada ku shukrisaan baad mudan tihiin. Ilaa nicmaa laydin galay, waa nicmo weyn, waa nicmo weynin badan, nicmadaas baa laydin galay. Marka nicmadaa mudankeedu waxa weeye waa inaad shukrisaan oo aad ka shukri celisaan buu Ilaahay leeyihi. Maxaa yeele waxa weeye nabiyullaahi Muuse wuu soo laabtay. Markuu soo laabtanaa de waxa weeye waa kii ku xanaaqay, walaalkii ku xanaaqay. Kabacdina Ilaahay baa loo bariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladkii iyo wixii markii laga baaba'shay oo ayagii ay soo laabteen, waan idin cafina buu Ilaahay leeyahay markaad qaladkii ka soo laabateen. Macnuhuna waxa weeye waa inaad shukrisaan weeye. Wa id waqti xusa, macnaha wadkuruu xusuusta nicmada aan idiin galay, id waqti aataynaa Muusa aan nabi Muuse siinay alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa, iyo walfurqaana furqaan baan siinay, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduun. Xusuusta nicmadayda oo ka shukriya nicmada aan idiin galay, oo xusuusta waqtigii aan nabi Muuse Towraad siinay. Towraadduna waa midda xaq iyo baadil kala saarta. Id waqti aataynaa Muusaa nabi Muuse aan siinay alkitaaba kitaabkii iyo walfurqaana, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan buu Ilaahay leeyihi, oo kitaabkaa aad ku hanuuntaan. Marka waxaa la yidhi qalad bay galeen. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa la ballamay, wou baxay. Nabiyullaahi Haaruun buu uga tegey reer Banu Israa'iil, nabiyullaahi Haaruun buu uga tegey. Intuu sii maqnaa nin la yidhaha Muuse Saamiri baa ka faa'iidaysta oo waddanka ku galgashay oo ummaddii macnaha waxa weeye ummaddii kharribay intay macnaha waxa weeye ay sii ou nabi Muuse sii maqnaa. Markii nabiyullaahi Muusa uu soo laabtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxa weeye amar baa la saaro, Ilaahay u tooba keenaa la yidhi. Nabi Muuse wuxu uhi waad qaldanteen, sidaan baad yeesheen, tooba keenaa la yidhi. Ilaahay buu nabi Muuse u bariyey toobadoodii. Marka waxa toobadooda waa la aqbalaya, ha tooba keeneen. Tooba keenkoodii cafintii Ilaahay siduu ku cafiya baa nala baraya. Macnaha kayfiyatu wuquuci alcafwi almadkuur biqowlih nabiyullaahi Muusa, waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum. Ilaa nabi Muuse waa la hadlay.
War qoomkaygow dulmi baad gasheen buu yidhi, dulmi ayaad gasheen buu yidhi, dulmi baad gasheen, dibi baad macnaha waxa weeye samaysateen. War Ilaahay u tooba keena. Hadalkii Nabi Muuse yidhi baa nala baraya markuu soo laabtay, markaasuu Ilaahay cafiyey ee tooba keeneen. Waa tanaa marka ayadoo ayagaa isfasira, Qur-aanku asagaa isfasiraya. Wa id waqti xus oo ka sheekay sayidka Muxamedahu sala allahu calayhi wasalam, ama wadkuruu xusuusta, id waqti qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi liqowmihi qoomkiisa markuu u soo laabtay oo Towreed Ilaahay soo siiye bacdigeed, wuxuu yidhi yaa qawmi, ayagoo dib caabudayo u yimid. Markaasuu la yaabay kow, markaasuu ku xanaaqay Nabiyullaahi Haaruun buu ku xanaaqay. Nabiyullaahi Haaruunna wixii dhacay buu u sheegay. Markaasuu waxa weeye ou Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa wuxuu ku yidhi yaa qawmi, qoomkaygiiyow, innakum adinku dalamtum, dulmi baad samaydeen buu yidhi. Anfusakum dalamtum, waa dulmideen, anfusakum naftiinnaad dulmideen, qalad baad gasheen oo naftiinnaad dulmideen. Ilaa qofku markuu dembi galo, dembigaas uu galay waa uu naftiisa wax u laabanaya weeye. Dulmiga waxaad ku samaydeen biitikhaadikum, yeelashadiinna sababteeda ilaah aad ka dhigateen alcijla dibiga, ilaah maadaama aad dibi ka dhigteen, dibi meel taagan oo weliba wax suuro dibi loo ekaysiiyey oo muuqaal dibi loo yeelay oo markaa dabayshu ka dhex baxayso oo lagu magacaabayo inuu dibi yahay oo dhawaqiiso kale loo yeelay, ilaah baad ku tilmaanteen, arrintaasaad dembi ku samaydeen buu yidhi. Ee fatuubuu tooba keena ilaa baari'ikum ama ilaa baari'kum, waa labadii qiro weeyaan, qiraa'atu Abi Camar iyo tii kaleeto. Fatuubuu tooba keena ilaa baari'ikum, allihii idin bilaabay, alkhaaliqu lishay calaa kayri mithaalin saabiq baa baari'a la yidhahdaa. Albaari waa asmaada Ilahay isim ka mida. Ilaa baari'ikum, midkii idin bilaabay abuuriddiinna u tooba keena. Fatuubuu tooba keena ilaa baari'ikum, ilaahiinnii idin bilaabay oo idin abuuro khaaliqiinna u tooba keena. Oo sideen toobada u samaynaa? Faqtuluu dila anfusakum, naftiinna dila. War isdila waaye, naftiinna dila. Daalikum dilkaas baa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, ilaahay idin abuuray agtiisa dilkaasaa idinkugu khayr badan. Fataaba, Ilaahay waa ka toobad aqbalay calaykum dushiinna, innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, alla toobad aqbal badan weeyaan, alraxiimu, alla raxiim ah oo raxmad badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal qisadan fiiri sida uu Ilaahay noogu sheegayo. Nabiyullaahi Muusa markuu soo laabtay qoomkiisii wuxuu ku yidhi qoomkaygiiyow naftiinaa dulmideen biitikhaadikum alcijla ilaahan, maadaama aad dibi ilaah ka dhigateen dulmi baad gasheen. Fatuubuu ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u tooba keena. War Ilaahay u soo laabtoo u tooba keena, qalad baad gasheene. Faqtuluu anfusakum, naftiinna dila. Marka waxaa la yidhi dilkaa naftooda ay dilayaanu waa maxay? Ma qofkii dembiga galay baa qof kala dilaya? Ma qof walbaahi asaga miyaa isdilaya? Dilku waa maxay baa la yidhi. Dilkaa la sheegayo oo naftiinna dila Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, ma qofku asaga istooganaya? In la isdilaahay waa dembi, naftaada inaad disha shareecadu kuuma oggola. Qofaan waxba kasban oo xaqdarre aad ku dilaysana shareecadu ma oggola. Dilkan waxaa looga jeedaa baa la yidhi ha dilo ruuxa dembiga aan gelin, midka dembiga galay ha dilo, saasaa looga jeedaa baa la yidhi. Midka dembiga aan gelin ha dilo ruuxa dembaabay, saasaa lagu fasiraa. Naftiinna dila macnaheedu waxa weeye liyaqtul ha dilo albarii'u, midka beriga ah oo dembiyoo dhanba dembiga beriga ka ah, macnaha isagu aan qalad gelin, almujrima, midka mujrimka oo dembiga galay ha dilo, saasaa looga jeedaa baa la yidhi. Macnaha dadkii aan dembigaa ka qayb qaadan oo dibigaa wax ka caabudin ayaa waxay dilayaan baa la yidhi kuwa iyagu dembaabay oo dembiga galay ayay dilayaan baa la yidhi weeyaan. Kuwa macnaha dembiga galay Ayay dilayaan baa la yidhi. Kuwa dembiga galay ayay dilayaan weeyaan. Waa dadka iyagu aan dembaabin, dadka aan dembaabin ayaa waxay dilayaan, macnaha kuwii dembiga galay bay dilayaan baa la yidhi. Liyaqtul ha dilo almujrimu ruuxa mujrimka ah, ruuxa mujrimka ah. Liyaqtul ha dilo almujrimu ruuxa mujrimka ahi albarii'a ruuxa beriga ah weeyaan. Marka macnaha looga jeedaa waxa weeye faqtuluu anfusakum, naftiinna dila. Macnaha looga jeedaahi ma aha qofku asagu inuu isdilayee, waa dadkii aan dembigaa iyo dibi caabudkaa ka qayb qaadan ha dileen kuwa dembiga galay oo dibiga caabuday. Ayaga naftooduna ha naftooda hadday rabaan in dembiga laga tirtiro oo toobadooda la aqbalo, ha isdhiibeen oo in la dilayaysan diidi. Waa qisaas weeyaan. Waa macnaha naftoodiibaa, macnaha waxaan rabaa waa xukun laga oofinayo tooba keena. Bal fiiri, sidaasuu Ilaahay tooba keenkoodii ka yeelay dadkii dembigaa dibiga caabudkaa galay, waa la baaba'shay. Markaasuu qofka wax dilayaa hadduu xataa ku soo aado aabbihii, hadduu ku soo aado kama joogsanayo. Hooyadii hadday noqoto, wiilkiisii hadduu noqdo, zawjadii uu qabay hadday noqoto, kulli waa inuu seefta marsiiyo weeyaan. Si marka aan naxdintaa iyo uusan ugu beer jilcin, waxbaa daruur iyo abaa macnaha indhahooda waxaa la yidhahdaa lagu aadiyey. Faqtuluu dila anfusakum naftiina, daalika qatligaa iyo dilkaasbaa khayrun lakum idiin khayr badan cinda baari'ikum allihiinna khaaliqa oo baari ah agtiisa middaasa idinkugu khayr badan. Fataaba, Ilaahay wuu toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Fataaba, fatuubuu ilaa baari'ikum, tuubuu ilaa man khalaqakum barii'an min alceeb. Allihiinni baari ahaa idin bilaabay, ceebka beri ahaa, nuqsaanka beri ahaa, war u soo laabta. Naftiinna dila oo ruuxa beriga ha dilo ruuxa dembaabay, midkaas baa idin khayr badan. Daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Adinku inaad xukunkaa iyo amarkaa ku raadi noqotaan baa idin khayr badan. Fataaba, Ilaahay waa aqbalay calaykum dushiinna, waa idinka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu waa mid toobad aqbalid badan, alraxiimu ee raxiim ahoo naxariis badan weeyaan. Ilaahay waa tawaaburaxiim baa la yidhahdaa. Wa id waqti xusa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa id waqti xusa oo macnaha waqti xusuusta weeyi. Wa id waqti xusa buu Ilaahay leeyahay. Wa id macnaha wadkuruu yaa banii Israa'iil. Wa id waqti xusuusta qultum aad tidhaahdeen reer banu Israa'iilow, yaa Muusaa, nabi Muusow, lan nu'mina laka kuu rumayn mayno xataa nara allaaha ilaa Ilaahay aan ka aragno jahratan, muuqaal indhaha ilaa aan ku aragno Ilaahay, si kale kugu rumayn mayno. Fa akhadadkum asaaciqatu, saaciqadii baa idin qabatay. Saaciqa ayaa idin qabatay weeyaan. Saaciqadu waxa weeye waa biriq ama waa hanqar ayaa la yidhaahdaa. Saaciqaa idin qabatay oo sawaaciqa waxaa la yidhaha biriqda ayaa la yidhaahdaa. Biriq baa idinku dhacday. Saaciqadu waa sayxatulcadaab ama waa dab muxriq oo qofka gubaya. Walxaal antum adinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Humma bacahnaakum waanu idin soo bixinoo wa idin soo noolaynay min bacdi mawtikum dhimashadiinna bacdigeed, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku shukrisaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala reer banu Israa'iil iyadoo lala hadlayo, iyadoo Ilaahay reer banu Israa'iil ou la hadlayo, markii nicmooyinkii la xasuusiye bacdigeed awaamirta Ilaahay siday u beddeleen baa haddana macnaha naloo sheegi doonaa iyo kufriga cisyaankooda. Bal fiiri, markii reer banu Imaamu Dabari wuxuu yidhi reer banu Israa'iil markii dibiga caabudidiisa ay ka tooba keeneen ayuu Nabi Muuse Ilaahay wuxuu faray qoomkiisa inuu ka doorto rag markaa ictidaar sameeya dibi caabudkii ay soo sameeyeen, dad cudurdaar ka soo sameeyo Ilaahay uga cudurdaara inuu soo wato. Markaasuu fakhtaara Muusa 70 rajulan, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina.
Markaasuu wuxuu u yidhi Nabi Muuse 70kii, suumuu watadaharuu wadahiruu hiyaabakum, fa facaluu. Sooma oo dharkiina dahira, way sameeyeen. Buurtiiyo buu aaday, way isku raaceen. Nabi Muuse waxay ku dhaheen, Ilaahay nooga dalab inaan kalaamkiisa maqalno. Markaasuu yidhi waayah. Markuu buurtii u dhowaaday Nabi Muuse ayaa daruur dushiisa lagu riday ilaa buurtii oo dhan ka qarsoonto. Wadana alqawmu xataa idaa dakhaluu fi lqamaam, daruurtii marka iyaguna ay soo dhex galeen sujuud bay la wada dhaceen. Kalaamkii Ilaahay bay maqleen asagoo Nabi Muuse la hadlayo, wax amraya, waxna ka reebaya. Daruurtii markii Nabi Muuse laga qaaday ayuu Nabi Muuse iyagii qaabilay. Markaasi waxay ku dhaheen, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Waa qisada hadda aanu marayno. Waid waa niman aad u dhib badan. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa, Nabi Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha, ilaa aan ka aragno Ilaahay, jahratan, muuqaal, jahra calaaniya, si muuqata aan u aragno, indheheenna aan ku aragno. Bal fiiri, fa akhadadkum asaaciqatu, markaasay idin qabatay saaciqadii, hanqar hal mar, macnaha qaylo cadaab ah ayaa nafta looga qaaday. Hal marba qararacay maqleen, naftiibaa ka wada dhacday. Walxaal antum adinku tanduruuna, adinkoo sidaa u fiirinaya oo sidaa macnaha idinkugu muuqatoo noocaa u fiirinaya, Ilaahay dab ayuu samada ka soo diray, way gubtay baa la yidhaahdaa. Saaciqaa idin qabatay adinkoo fiirinaya. Maa xalla bikum, markay dhinteen buu Nabi Muuse istaagay baa la yidhi. Markaasuu iska ooyi, markaasuu wuxuu yidhi, rabbi maada aquulu libani Israa'iil waqad ahlagta khiyaarahum. Ilaahayow, haddaan laabto oo reer Banu Israa'iil u laabto, 70kii khiyaaron soo watay adaa dilay bay ileeyihiin. Wamaa zaala yadcuu rabbahu, ilaahayse inuu tuugayo kama zuulin, xataa axyaahum, ilaa Ilaahay ka soo nooleeyo. Humma bacahnaakum min bacdi mowtikum buu Ilaahay yidhi, waan idin soo noolaynay markaad hal maalin iyo habeen bay meyd ahaayeen, markaasaa la soo nooleeyey. Waa istaageen, waa noolaadeen, ayagoo ninba nin fiirinayo sida loo noolaynayo, hebelaa soo noolaaday, hebelaa soo noolaaday, saasay u fiirinayeen baa la yidhi. Humma bacahnaakum, waanu idin soo bixinay sidii dad qabri laga soo saaroo kaleeto, min bacdi mawtikum lacallakum, waxaad mudantihiin buu Ilaahay yidhi, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Wadallalnaa, waxaanu ku haraynay, calaykum dushiina alqamaama, daruur. Arrintaana waxa weeye waa zabankii la dhihi jiray zamanutiiha weeyaan, waa zamankii wareerka lagu riday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nicmooyinkaa oo dhan xusuusiyey, uma dakarahum binicmati calayhim wahum fi tiih. Macnaha nimankan reer Banu Israa'iil, nimankan baa la yidhi, waxaa lagu yidhi markay hadda waddankaa Masar ka soo baxeen baa waxaa lagu yidhi gala baa la yidhi, magaalo ayaa la yidhi, magaaladan gala baa la yidhi. Qaryadan niman macnaha waxa weeye jabbaariinaha deganaa. Marka nimankan magaaladay degan yihiin gala oo dagaal ku qaada. Markaasay Nabiyullaahi Muusa waxay ku dhaheen baa la yidhi, ma yeelaynay dheheen arrinkaas, annagu ma aqbalayno, mana gelayno magaaladaas bay dheheen. Adiga iyo rabbigaagu tagoo gala macnaha meesha aadee dagaalka gala oo nimanka aad sheegayso adig iyo rabbigaagu dagaalka la soo gala bay dheheen, annagu uma soconne, annagu halkaan baan idinku sugaynaa bay dheheen, weliba halkaan baanu sii joogaynaa oon idinku sugaynaahe, dagaalkaasna aadi mayno, umana soconno, magaaladaana geli mayno. Nabiyullaahi Muuse sidaa ku dheheen. Suuratulmaa'ida hore ugu soo qaadannay. Nabi Muuse qoomkiisa wuxuu ku yidhi, yaa qowmi idkuruu nicmata Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata, ardada muqadasadaa gala buu yidhi, waa Baytulmaqdis baa la yidhi, allatii kataba allaahu lakum, Walaa tartaduu calaa adbaarikum, ha u laabanina gadaalkiina iyo macnaha waxa weeye ha soo laabanina adinkoo markaa baqaya saasoo kaleeto oo jabaabirada ku jirta ha ka baqanine, gala magaalada. Markii magaalada gala la yidhi ay cabsadeen baa la yidhi. Markaasay damceen Masar inay u laabtaan. Maya baa la yidhi, ha soo laabanina, gala magaalada. Waa magaalada macnaha waxa weeye waa dhulkaa macnaha dahiran oo ardul muqadasa la yidhaahdo, gala waddankaas. Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi, ina qaaluu waxay dhaheen walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Qaaluu ya Muusa ina fiiha jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha. Ilaa ay ka baxaan dadka annagu geli mayno, hadday ka baxaan annagu waa gelaynaa bay dhaheen. Marka waxa weeye Nabiyullaahi Muusa geli maynay ku dhaheen magaaladaas, ee adig iyo rabbigaagu israacoo dagaalama, annagu halkaan baan idinku sugaynaa, aadi mayne. Qisadaa horaan usoo qaadanay, suuratu Maa'idan kusoo qaadanay. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii nimankaa iyaga ah arrintaa markii waxa weeye ay magaaladii geli diideen baa la yidhi, qisadu say ku timid baan rabna inaan caddayno. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiih buu iyagana ku rida weeyaan. Waa laga xarimay hadde, maba geli karaanba. 40 sano ayaa ganax looga dhigay inaysan gudaheedaba soo geli karinba. Muddadaa 40-ka sano ah maba soo geli karaanba. Bal fiiri, waa laga xarimay baa la yidhi, waa idinka xaaraam. Qaala fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Saasaa Nabiyullaahi Muuse lagu yidhi. Ilaahay baa Nabi Muuse ducadiisii, Ilaahay buu Nabi Muuse hadda Ilaahay u bariyey, Ilaahay buu u bariyey. Wuxuu yidhi: Yaa rabbi, laa amliku qawmii, laa amliku ilaa nafsii wa akhii Haaruuna, fafsal baynana wa bayna alkhaarijiina can daacatik bixukmika alcaadil. Markaasuu Ilaahay ducadiisii aqbalay. Wuxuu Ilaahay cuquubo uga dhigay reer Banu Israa'iil 40 sano inay wareersanaadaan oo meel ay u socdaan iyo meelay ka yimideen iyo meelay aadaan ay garan waayaan. Ilahay cuquuba uga dhigay. Ilaahay baa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi in ee dhulkaa muqadasada ah 40 sano ma geli karaan buu yidhi. Yatiihuuna fi lardi walaa yahtaduuna ila alkhuruuji minha. Adiguna ha u murugoon buu yidhi, ciqaabkaa way mutaysteene. Waxay bixi jireen baa la yidhi, habeenkaasoo dhan bay soconayaan. Fa idaa asbaxuu wajaduu anfusahum fi lmawdici aladii kaanuu fiihi baa la yidhi. Saaka hadday waabirkii socod bilaabaan, qorraxdu markay dhacdo meeshay saaka ka tageen bay halkiibay taagan yihiinba, wax u kordhaya ma leh. Sabanutihi baa la yidhaahdaa. Marka muddadaa ay wareersanaayeen oo ay wareerkaa iyo dhibkaa ay ku jireen baa la yidhi, oo sidaa ay u dhibanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa wuu u gargaaray. Nimankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u gargaaray. Waxaa loogu gargaaray wadallalnaa calaykum alqamaama wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa. Ilaahay daruur ayuu qorraxda ka haraysa ayuu dushooda oo hoos uga dhigay. Shay la yidhaahdo manni ama malabcir loo yaqaano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu samada uga soo da'iyey. Shimbir la yidhaahdo waxa weeye shimbir la yidhaahdo salwa la yidhaahdo, shimbiro ay iska qalanayaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada uga keenay. Nicmadaa iyo barwaaqadaa iska cuna baa la yidhi. Ma annaan dulmin buu Ilaahay yidhi, laakiin dulmiga ayagaa galay weeyaan, dulmiga ayagaa galaye, annagu ma annaan dulmin. Annagu macnaha waxa weeye ma annaan dulmin ee dulmiga ayagaa galay weeyaan, dulmiga ayagaa galay ee annagu ma annaan dulmin buu Ilaahay leeyahay. Annagu dulmi kama annaan gelin ee dulmiga ayagaa galay weeyaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, annagu ma annaan dulmine, ayagaa naftooda dulmiyey. Marka qisadaasu sidaasay ku timid. Darsigeenna tafsiirka ah oo habeen dambe insha Allahu ayaana aayaddaa wadallalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa Kuluu min dayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ayaddaasaan insha Allahu ka bilaabi doonaa, qisadaasayna la socotaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay tafsiirka Qur-aanka ha nagu anfaco, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, xubbiga rasuulka Ilaahay ha nagu irsaaqo, ibtidaaca iyo fitanta iyo gaalada shartooda iyo bidcooyinkaba Allah naga badbaadiyo. Darsigeenna caawa tafsiirka intaasaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.